Xafladan oo ahayd mid ay ku qalan bedelanayeen dufcaddii 16aad ee macadka Universal ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda Boosaaso, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha, macaahidda shirkadda Golis, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Macadka Universal ayaa ka mid ah macadyada ugu faca weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo uu shaqeynayay muddo 19 sano ah, sida uu sharaxayo maamulaha macadkan Abshir Maxamed Axmed.
Macadkan waxaa la aasaasay 2004-tii, hadda aynu ku jirno 2021-ka. Taqriiban wuxuu shaqaynayaa macadkan 19 sano saan qiyaasayo iyo ka badanba. Macadkan runtii waxaa ka shaqaysa macallimiin aad u qiimo leh, macallimiin aqoon sare leh, macallimiin maanta dugsiyada sare macallimiin ka ah, macallimiin runtii ardaydan halkan ka qalinjibinaya markhaati u yihiin. Runtii macadka waxaa ka qalinjibiya dufcado hore ee aad maarata u fara badan. Hadda dufcadda hadda ka qalinjibinayso waa dufcaddii 16aad weye.
Maamulaha guud ee macadka Universal Roble Ilyas Ibrahim ayaa sharaxay kuliyadaha ay ardaydan ka qalin bedesheen iyo weliba heerarkii ay soo mareen.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ardayda quruxda badan ee maanta qalinjibinaysa oo ka kooban mise isugu jira saddex kuliyadood oo ah kombyuutarka, caafimaadka iyo Ingiliishka. Ardayda waxay ka kooban tahay 113 arday ay ka kooban tahay oo isugu jira caafimaad iyo kombyuutar iyo English, taa hore idinku sheegnayba. Ardaydaasi waxay soo wadeen course-kan muddo sanad ah ayay soo baranayeen. Marka ardayda waxaan leeyahay, haddii maanta waxa uniformka aad xihan tahay, koonfiyadda aad xihan tahay, micnaheeda ma aha aqoon halkii ugu dambeysay inaad adigu gaartay. Aqoontu way ballaaran tahay, bilow bay leedahay, dhammaad ma lahan. Marka waxa waa inaadan ku qancin booska maanta aad joogtaan oo diploma, waa inaad jaamacadaha ku biiri kartaan, aqoontiina sii baahin karaysaan oo aad dib ugu celin karaysaan bulshada markaas idinkoo aad u barateen.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha, macaahidda shirkadda Golis iyo waalidiinta ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda.
Ardayda qalinjibinaysa ee hortayda fadhida, mar koowaad iyo mar labaad waa u hambaleynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Ilaahay ha idinku aqbalo, ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Waxaad tihiin ubax soo koraya.
Marka Manhal College iyo jaamacadda Sahal oo iswata waxay leeyihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba hambaliyo. Waxaan rajaynaynaa waalidiinta iyo inta ka soo qayb gashayba oo shirkadda Golis ugu horeyso in mar walbaa garab taagannahay bahda tacliinta ama waxbarashada.
Cilmiga raadiya ilaa dhajabta laga bilaabo ilaa aiilka lagu dhigaayo, cilmiga waa in la raadiyo. Marka ma aha 2 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo dhowr iyo toban sano, cilmigu wax ku soo dhammaanaya ma aha.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hal abuurka iyo dadaalka uu macadka Universal u keenay bulshada oo ku aadan in aqoonta laga kaabo wakhtiga siyaadada ah.
Ardayda ayaa dhankooda munaasabadda kusoo bandhigay aqoontii ay barteen.
I'm very happy. What you do have today?
And first, I am so much excited to be here in front of these graduation students. And although there's no special topic to discuss here today, but you are participator here today.
Yes.
Maasha Allah.
Noo qoraysaa waxbarta aan barwaaqo gaarne, waxbarta aan barwaaqo gaarne.
Gebagabadii ardaydan ayaa abaalmarino guddoonsiiyey maamulkii macallimiintoodii muddada dheer wax soo barayey. Sidoo kale ardayda ayaa xalfadda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii waxbarasho. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.